Allah calayh wasalam oo nebiga Ilaahay ah ayaa xoolo uu qaybshay ka jawaabay. Ummadda waxay ka cabanayso oo taabanaya weliba oo guryahooda taabanaya inay jawaab ka waabaan sax maaha. Anuu hadda cidna ma xukuminayo, maxaa yeelay macluumaadka ma hayo, laakiin diintu waxay noo sheegaysaa su-aasha waa in laga jawaabaa, cabashada waa inay jawaab heshaa, khalad iyo sax waa in la sheegaa. Maxaa loo sameeyey maaragta mu'asasaadkan, maxkamadahan, ciidamadan, mukhaabaraadkan? Waxaa o dhan maxay hayaan haddii dadka noocaasa jawaabtooda aan la heli karin? Dowladda waxaa ku waajiba in shacabkeeda ay ku kaalmayso in qalbigooda fiicnaado, inay ku kaalmayso inaysan ummadooda, inaysan madaxdooda xaman. In la isku dambaabaa cidna faa'iido uma ah. Intii la isku dambaabi lahaa marka oo la isxaman lahaa oo waxaan jirin la sheegi lahaa, ummadda ha lagu kaalmeeyo waxaan jira in loo sheego, qofkii khaldan in la qabto, kii saxa in wixiisa la siiyo. Intaa miyaa la awoodi waayo? In ummadda cabashadeeda la dhibsado xal ma aha. Dadka wax deeqa xoola ma hayno, laakiin dadka waxaa deeqa dabeecadda fiican. Dadka deeqda, dadka waxaa deeqa in cabashada loo ogolaado. Ummaddan haddii wax kale loo waayey, waxaan leeyahay ummadda ha laga dharjiyo inay cabtaan, ummadda ha ka wabxaan, ha ka dhargaan inay cabtaan, ha ka dhargaan inay wax sheegtaan. Middaa dadka ha lagu deeqo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo caddaynayaa in qof kastoo Ilaahay uu soo diro, nebi Ilaahay soo diro iyo mas-uul kastoo Ilahay mas-uul ka dhigo, laba kooxood ayaa ku hareeraysan: koox wanaagga u sheegta, ku dhiirigelisa, iyo koox sharta u sheegta, ku dhiirigelisa. Marka mas-uuliyiin inay ogaadaan inay doortaan kooxda wanaagsan oo khayrka u sheegaysa oo sharta ka digaysa oo wanaagga faraysa.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Gudaha iyo dibadda ayaan taaban doonnaa siyaasadda Soomaaliya meesha ay marayso. Meeshaana waxaa laga wacay dadka siyaasadda u fara dhuudhuuban ee danaynaya, rag iyo dumarba. Codka idiin soo horu maray waa Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, khaatam alambiyaa, xadiiskiisii soo qaatay. Nebiga xadiiskiisii iyo aayadda hadda Sheekh Bashiir Axmed Salaad uu daliilinayo, markii Murusade guryahooda la burburinayay, markii yacni masaakiinta shiiqaasha ah guryahooda la burburinayay, markii Abgaalka suuban guryahooda la burburinayay, markii Habar Gidirta toosan guryahooda la burburinayay, markii Shabeellada Hoose beeraha iyo guryaha isbaaro ay dhiganayeen Xasan iyo atbaacdiisii, lama arag iyagoo xadiis daliilinaya. Laakiin markii Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad boosaskooda ay ku timaaday cagafta, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud busaarad uu dareemay oo biilashii dowladda uu doonayo inuu ku dhiibo dhulka dadka ay leeyihiin, xadiis markaasuu soo daliiliyey. Isla isagiyaa wuxuu ku leeyahay dowlad walba dad ku hareeraysanaa jira oo ma arkaysa macnihii xumaanta aan ka qabanin madaxda markaasi joogta. Waayahay, dowladdii idinkaaba masaajidkii shuhadada Villa Soomaaliya fadhiyaye 3 sano oo xataa kuwa nool iskaba dhaaf, qubuuraha markii la faganayay xaggee jirteen? Reer aakhiraadka 90,000 oo Salaad Gabayre xataa uu ku jiro, saraakiil iyo shacab, iskoola bulisiya markii qabriyada la faaganayay oo lacagta uu Xasan ka samaynayay, adinku soo uma fadwoonin? Culimadeennaay, culimada wax lagama sheego. Haddii wax laga sheego waa lagu jiradaa, haddii macnihii hilbahoodana lama dhadhamiyo, haddii la dhadhamiyana waa lagu dhintaa. Waa culimada rabbaaniyiinta ah. Marka isla idinka aan idinku soo celine, reer aakhiraadka waan lacagaysanaynaa lafahooda marka la dhahayay, Sheekh Bashiir Axmed Salaadow, Sheekh Cali Wajiisow, adinku sooma fadwoonin. Mukhtaar Robow oo wasiirka diinta xataa sooma gambanin uu idin soo diray. Maxaa hadli weydeen? Marka cagaftii maanta hadday idinku timaaday, maantay xadiiskii nebigaa soo daliilinaysaan, la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Diinta ma saasaa? Diinta Ilaahay ma sidaasaa ka dhigteen? Yah, sow Sheekh Cali Wajiis soo ma ahayn ninka Xasan Sheekh Maxamuud isagoo fadhiya dhahay, qofkii dowladda ka hor yimaada, hadday dowladda gurigaaga u baahato, dhulkaaga hadday u baahato, way isticmaali kartaa, ciddii ka hor timaadana waa in la dilaa? Fadwadaas idinkaa yidhi. Maanta marka dilkiisoo adinkuma liidiin. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud amiirulmu'miniin aad ku yeedheen. Dowladdii Cabdullahi Yuusufna waxaa dhahdeen waa murtad. Waa isla adinkii. Gabadhii haystay waxay tiri: "Koree dege usilee, koree dege daanyeerko, koree dege usilee, koree dege." Fiiri, Cabdullaahi Yuusuf Kitaabullaahi Casiis dalkan kuma dhaqaynin, dastuuru ku dhaqaaya. Xasan Sheekh Maxamuudna dastuuru ku dhaqaaya. Cabdullaahi iyo wixii la socda waxaa tiraa waa murtadin. Weliba waa shideen, murtad aad dhahdeen, tad murtad waa shidayseen. Haye, laakiin saacaddan la joogo Xasan Sheekh Maxamuud amiirulmu'miniin aad ugu yeedheen. War Xasan isla kursigii Cabdullahi Yuusuf soo kuma fadhiyo? Marka haddii qof aad gacanta ku taagtid yiri jugjug meeshaad joog, laba farood aday kugu taagan yihiin. Duwe ha diintii waa beegbeegateen, waad rodliseen siduu Ilaahay reebay iyo rasuulkiisii. Maanta idinka idinku timaaday, waa raaxaysanaynaa. Marka annaga meeshaasi markay noo joogto oo cagafta Xasan Sheekh Maxamuud idinku timaaday, waxaan dhahaynaa kan kanaa bataahe yah, ciyaarahaasaan ka degaynaa, Hindiyaan ku hesaynaa, kan kanaa bataahe, kan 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 yah, jeega jaagaan u jiifnaa. Markaasi way noogu jirjirtaa. Hadda ma fahmaysaa? Meel fiican bay noo maraysaa markaasi. Juuri ka bihe kan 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 talira inta hooyooyin barooranaya oo xataa ay ku jiraan hooyooyinkii Xasan Sheekh Maxamuud salaatuleylan u tukanay, Ilaahu Farmaajo naga qaad dhahay, hawiyenimo gashay. Qabyaaladii ma la eeday? Waa been, waa been. Siyaasiga qabyaaladda uu kuu sheegayo Soomaaliya waa been, waa been, waa huuhaa, jaranjar weey. Hadda ma fahmaysaa? Shacabka dantooda inay gartaana loo baahan yahay. Soomaalidu way isdhashay. Ii sheeg Daarood aan Hawiye dhalin, Hawiyo aan Daarood dhalin, Dir aan Hawiye dhalin, Daarood dhalin. Ii sheeg Raxweyn oon Dir dhalin, Daarood dhalin, Hawiye dhalin. Kulli waa isfulfulnay kulligeen. Meel aan Daarood iga soo gelin male, meel aan Hawiye iga soo gelin male, meel aan Dir iga soo gelin male, meel aan Danwadaag iga soo gelin male. Haddaan Digil Miriflaahay, waa la isguursaday, xaari kaadiyaa nahay, beenaa naloo sheegay, been, hal qoysaan nahay. Ha, hadda ma fahmaysaa? Laakiin ragaa dabaqya dhistay, waxna kuma dheefin. Culimmadii la shaqaysayna maanta iyagaa booyaay naa maa baa Kitaabullaahi Casiis, yacni la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan ma galo. Diinta midab ma leh, magac ma leh, qabiil ma leh. Diintii qabiilaad ka dhigteen, midabaa ka dhigteen, waa siyaasadayseen. Marka maanta cagaftii Xasan Sheekh Maxamed day idinku tima. Fiiri, owlaadda iyo hooyooyinka iyo 80 jirada Murusade markii guryahooda lagu dilaayay, kitaabka maxaa loo waayay? Sheekh Cali Wajiis iyo Bashiir Axmed Salaadow, shiiqaasha markii kitaabullaahi ay la soo baxday guryaha laga kicinayay, maxaa la idin waayay? U fiirsaya, ancaam kumanaan ancaam aan akhrinaynaa ay dheheen shiiqaal. Waaya, Habar Gidirta oo guryaha dowladda degtay, guriga dowladda waa laga saari karaa haddii dowladda loogu shaqaynayo, laakiin in la kaashaysto, jeebka lagu shubto, hoteello laga dhisto, xaaraam waay. Markii laga kicinayo kitaabkiina muxuu shaqayn waay?
Aayadda ilan sideeda waa isma bedelin. Subxaana. Abgaalka kaasa Itaaliya iyo meel walba markii laga barakicinaayay maxaan u weynay? Iyo Soomaalida kale, Xawaadlaha ku dar, Digil Miriflaha ku dar, Dirta ku dar, Danwadaag ku dar, maxaa la idin waayey? Daaroodka ku dar, Xamar qaxootiga ku ah all, markii dadka masaakiinta lagu tumanayo. Haddana meel kalean kaa tusaa. Sheegow nimay dhahaan oo xataa idinka idinla shaqeeyey oo Shiidle iyo Shabeelle ay iska dhaleen, markii gurigiisii gardaro lagu weeraray, burka madaxa loo gelinaayo, shuute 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 la dhahay, nin jenaraal ah sharaf daradaasi lagu dhigaayo, culimay, maxaa laydin waayay? Haddana wax kaleaan kugu daraa, waxaan kugu darayaa Sayid Cali Macallin Daa'uud. Soo ma taqaanaan ninkii Saleebaanka ahaa, gabadhii shiiqaasha ah ooridiisii uurka u lahayd ee gubay? Yah, markii maxkamadda macnihii lagu xukumay shiiqaala loo laynaa la dhahay, maxaa laydin waayey? Xaggee aadeen? Intee ku maqnaydeen? Aayadda maxaa u daliilin weydeen? Haddii wiilkaasi la toogto shiiqaalaan u laynaynaa marka la dhahay, xaggeed naga aadeen? Culimooy, Sheekh Cali Wajiisow, Sheekh Bashiir Axmed Salaadow, xaggee jirteen? Marka ilaa jeerkaad ogeyd afkii juuq muu qabine, ammaantaaduu ku jiray miya? Hadha hadha meel baama ku arkaya ninkaasi isagoo maqaayad ka cuntaynaya. Ninkii saddex jeer dil toogashaa lagu xukumay. Islaam allow, maqaayadaasi xaggee ahayd? Maqaayadaan ku arka, wallah waa arkaya muuqaalkiisii, waan eegayaa isagoo maqaayad ku baashaalaya. Hadha hadha, ma arkaysa macnihii naagtiisii naag lagu daray watana waa la dhahay. Hadda ma fahmaysaa? Ha, kabi kabi ayuuba ku mashquulsan yahay Sayid Cali Macallin Da'uud. Kabi kabi isagoo ku mashquulsan baashaalaya maqaayadiisii meelaan ku arkaya. Talow meeshaasi xaggey ahayd maqaayad? Hadha hadha'deeda meelaan ku arkaya. Yah, kan kanaa bataahe, kan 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 dhadhidhan dhadhidhan kabishi haddaan arkana ma arkaysa, dib aan idinkaga daari doonaa. Waay, warkaan hore u geli doonaa, dhegaystayaal, daawadayaal. Muuqaalkaasi dib ayaan ka shidi doonaa. Kumanaan muuqaal baa meeshaan iigu jirta oo ma arkaysa macnihii idaacadda way buuxdaa, saad og tihiin, laakiin Sayid Cali oo maqaayad ka cashaynaya waan arkaya. Waay, waxaan rabaa inaan u gudbo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud Antaliya diyaarad baa ka soo qaaday, Xamaray keeneen, busaarad baa dishay, lacag yarna waa la soo siiyey, laakiin ma badna. Lama hubo bishaan hadda aan ku jirno Abriil mushaaraadka in ma arkaysa uu iska dhiibi karo in kale lama hubo. Waa ku lugaynaynaa arrinta. Haddaan soo koobo, Xasan Sheekh Maxamuud joogistiisii Soomaaliya waxay ku xidhan tahay Baydhabo. Warka in macnihii laga macsiyaysta maahan. Joogitaanka Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya oo Siyaad Barre oo 5 daqiiqa dhiman inuu noqdo xukunkiisi waxay ku xidhan tahay Baydhabo. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo uu ku guulaysto, u fiirsaya, doorashada qof iyo codda beenta ah haddii Baydhabo ay ka fusho Xasan Sheekh Maxamuud, Qoorqoorna way ka fulaysaa Dhuusamareeb, Jawaro hadda la isku hor fadhiyana way ka fulaysaa, Puntlandna in la jajabiyo way u badan tahay, Kismaayana uu khatar buu gelin karaa. Siyaad Barre xukunkiisii military oo 5 daqiiqa dhiman buu noqon karaa. Haddii laakiin Baydhabo uu ku guul daraysto, waa ku celin doonaa, waa miisaanka rasmiga ah oo Soomaalida oo dhan indhaha ay ku hayso, siyaasiyiinta oo dhan ay ogyihiin waxaan sheegaya. Haddii Baydhabo uu ku guul daraysto Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ka dhigan tahay in madaxtooyada Soomaaliya Wardhiigley lagu soo dhowaado abaabulada hadda Xamar ka socda.
Xabadda markay sidaa u bilaabatana waxaa u qorshaysan inuu diyaaraddiisi ka qaato Xamar, Tanzaniya uu ka dego. Oo ma arkayse macnihii guri ma dhihi karee, beer dhan, xaafad dhan uu dhistay, uu xirtay. Si la mid ah Turkiyana macnihii aag dhan uu ootay. Dib dambena dalka Soomaaliya inuu ku soo noqdo kama go'na. Laba option-aa Xasan miiska u saaran. Kow, wuxuu doonayaa inuu ku dayo barnaamijkan. Haddii uu u maro, wuxuu rabaa doorasho dadban iyo doorasho qof iyo coda toona Soomaaliya inaysan ka dhicin dambe, military uu dalkan ku haysto. Haddii middaasi ay u shaqayn kari weydo oo ma arkaysa macnihii bif ay ka bilaabatana, Xamar ay ugu horrayso, diyaaraddiisi waa diyaarsan tahay, Tanzania ayuu tegayaa. Inta uusan bixinna wuxuu dhihi doonaa: "Aniga dhexdaan idiin soo dhigay, waa tanaasulay, teendhadii aan isugu imaanno." Teendhada markuu dhahayana diyaaradda uu saaraya isaga. Qodobkaasi waa la fahmay. Okay, maxay noqon doonaan ciidanka Baydhabo jooga oo Hawiyaha ah? Ciidanka Baydhabo jooga Hawiyaha ah labay u qaybsami doonaan markaasi haddii Xamar ay ka bilaabato. Qaar Itoobiya iyo Kenya hore u aada oo xaggaasi qaxootinimo aada, iyo qaar magaalada Muqdisho u soo tahriiba iyagoo shacab ah oo hubka iska soo dhigay. Anugu waaqacan kaala warramaya, xaqiiqaan kaala hadlaya. Waayo, Baydhabo Xasan Sheekh Maxamuud awood ma u leeyahay qof inuu geeyo hadda waaqacan? Maya. Wuxuu noqday Xasan nin diyaarad kicin kara laakiin aan dejin karin marka kiiska Baydhabo la fiiriyo, waana meesha ugu culus. Now Xasan Sheekh Maxamuud qof uu Baydhabo geeyey kursiga ma saari karo. Isaga dantiisu waxay ahayd inta baasha ay kulushahay, strike while the iron is hot, ama battere il ferro mentre il caldo, geesa lo-aad kulaylka lagu gooyaa. Yacnii barbilowgii Lafta Gareen maalintuu baxay 2 maalmood kadib qof inuu saaruu rabay, tii way fashilantay. Wixii ka dambeeya sectarian violencesaa dhashay. Macnihii markaas wuxuu rabay inuu qof geeyo, isla markii Kismaayo ku duulo, isla markii Puntland ku dhufto, isla markii Raxweynta hubka laga dhiga, qabiilaadka dowladaha timaada leyla la boobsiiyo. Way fashilantay. Wixii oo dhanaa fashilmay. Qabiilaadkii qof walba isagoo hubkiisa haysta sii sifaystayuu diyaar garoobay, Mirifle iyo Digil. Annagaa isdooranayna, hadday qof iyo cod tahay, hadday mid dadban tahay, annaga qofna loo keena mana lagu tallaalaayo. Xisaabtaasaa u taalla. Shacabkana way hubaysan yihiin, qabiilaadkana way hubaysan yihiin. Okay, waktigana waa uu kulaalaya, 30 maalmood wax ka yaraa dhiman. Xamar aagagaa la kala xirtay hadda. Puntland aagag ha la kala xirto, Xamarna aagagaa la kala xirtay, Baydhabana aagagaa la kala xirtay. Hadda aan kula hadlahayo, ciidamadii joogay magaalada Baydhabo ee Hawiyaha ahaa qayb way ka soo tageen hadda Baydhabo, way soo tahriibeen. Qayb hadda Buura Kabay joogaan, Xamaray rabaan inay soo aadaan. Waxay la soo dhuunteen Sandheere iyo Laysaamow, diyaaradihii macnihii Badbaado Koonfur Galbeed ee reer Buurhakaba. Ciidamada qaaraa la soo qaadayo, kuwii ay ku soo dhex dhuunteen Hawiyaha qaarkood. Now Buurhakabay joogaan. Kuwa kale Daynuunay meel u dhoway joogaan hadda, aagga Maayafuulka, ready to run, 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 iyagoo macnihii haaya wadnaaf. Okay, kuwii magaalada ku firirsanaa way urureen. Awal habeenay socon jireen, maalin xataa meelo cayiman ma soo dhaafaan. Run, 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 run. Meel sidaasi ah oo tuulooyinkii oo dhan hubka qaatay, dabajeexyo iyo dhashiike gacanta iyo basuuke iyo kaara dile, ummad wada haysata, barbilowgii hubka in laga dhigana lagu fashilmay, qabiil walbana aaggiisi xirtay, diyaargarow ku jiroo wada aamusay, maxaa ka dhalan karaa? This the question. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalana uma haayo, Oo arrintan uu ku socodsiiyo qofka uu rabo inuu Baydhabo ku tallaalana kanta baawa dhan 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 dhan. Sidaan jecelahay maaniya wariyaha sida uu jecel yahay inuu sheego maahan, sida aan necebahayn inaan qariyo maahan, laakiin waaqacan kaala warramaya. Welina waa kusii lugaynayaa, sunta gudahana waa sheegayaa, sunta gudaha Raxweynta gudaheedana waa ku finjilaya aniga oo ku lugaynaan ku dhaha lugays haddaan ku dhaho warka wuu cadyahay. Maya Lafta Gareenaa soo muuqday, xagga iska dhig adiga. Baasha way qasan tahay, dadkaaba dar Ilaahay isaga qasan, qof walba keebla yurur waay. Okay, ciidankii Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu geeyey wax xarooda iyo wax soo tahriiba hadday yihiin iyo wax stanbay ku jira inay cararaan. Kuwii Mahad Salaadaa kuu soo haray. Mahad Salaad baa ciidamo madax jebina geeyey, isaguna ciidamo kale oo madax jebin oo Raxweyna Baydhabo lagu soo daadiyey oo ugaarsanayo kuwa Mahad Salaad ee Hawiyaha ah. Way kala dhuunteen kuwii Hawiyaha, ilaan dharcad dharcadaa taqaan, tuutaa tuutaa tusaa ka dhacday, dharcad dharcad tus, baskooladda baskooladda tus. Cashuur inay qaadaan ay rabeen, inay hubaan dhigaynaa guryaha galaan aan galaynaa, saasaan samaynaynaa, yaa laydin wasinaa lahay. Iskooday u xaroodeen. Waaye nimankii Badbaado Koonfur Galbeed sida Sandheere iyo Laysaamow Buura Kaba carruurtooday soo aadeen, waxay dhaheen ciidamada iyo tiknikada way uga soo tageen, qof walba aaggiisa xirto. Ma arkayse macnihii haddii Hawiye iyo Digil iyo Mirifle noqotona baasha babiya. Dardaarankaasay soo dhiibeen, way soo dhaqaaqeen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mirifle, gaar ahaan Digil iyo Mirifle guud ahaan, way kala dhaqaaqeen. Afarta yar ee siyaasiyiinta ah oo macnihii faraha laga haayo xagga iska dhig. Maxay isku khilaafeen haddaan soo koobo? Annaga qof naguma talaalaysid, doorasho qofii coda ma rabtaa? Haa, qofii cod annagaa la imaanayna, kaan rabnaan dooranayna, walaa Xuseen Sheekh Maxamuud walaa Aadan Madoobe walaa hebel, qofna ma noo keenaysid. Yaa carooday? Foosiye way caraysan tahay, waa naagtii ugu abaabulka badnayd. Mukhtaar Robow waa caraysan yahi, laakiin ma hadlaayaan, anaa runta kuu sheegaayo. Xasan Eelay wuu caraysan yahi, Jaamac wuu caraysan yahi, Aamine Mursale way caraysan tahay. Siyaasiyiintii yacni lagu adeeganayay, annaga qofna lagu tallaalo ma ogolin. Waxay arrinkaasi isku waafiqeen Digil iyo Miriflaha odayaasha ah iyo shacabka Baydhabo jooga iyo kuwan way iswaafiqeen, iyagoo laakiin shaqaalo u ah Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta waxay leeyihiin waa ku taageersannahay doorashada qof iyo cod sooma rabtid, laakiin annagaa fulinaynahe, no inaa qof nagu talaashid, no, we are taxpayers, this is myland territorial, cashuur dhiibayaashii waa annaga. Ma arkaysa macnihi dowladnimadaada waa ogolnahay, xildhibaanna soo nagama rabtid, 77 ama 79 waa kuu soo qoraynaa, laakiin annaga ayaa kuu soo qoraya. Adiga annaga miyaan nagu kalsoonid? Annaga haddaana diidid, tit for tat, midi midi ku taag. Maray siyaasi kasta qabiilkiisuu la hadlay, wuxuu yidhi tit for tat. Malaaq walba kor uma dhahayo tit for tat. Intay wax ka shaqaynayaan marka qofka xataa haddii maanta Baydhabo la keeno, walaa Aadan Madoobe hadduu yahay, suu u shaqaynaya. Xasanna waktigaa ku socda, Soomaali o dhanaa ku dhegan, pressure caalamiya haysta, lacagtii adduunka o dhanna macnihii waa laga goostay, ciidamadii way kala furfurmayaan, madaxtooyadii qoryaha la kala boobaya Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud Maslax wiilkiisii Xasan iyo kan kale uu adeerka u yahay ayaa xataa macnihii dil isugu hanjabaayay. Fandhaaladii, dusuuntii, saxamadii, ilaan dabayaaqo waay. Xasan inuu sii joogaayo iyo inuu cararayo lama oga, waa la kala boobaya hadda Villa Soomaaliya. Wixii saxan la arkaayey, wixii dusuun la arkaayey, wixii baaquli, fuujaan, farkeeti, farowyo fiiqfiiqan, roogaga, ma arkayse macnihii daaqadaha, yacni daaqadda daah lagu xidhaa jira, daaqadda daah, daahmanka, macnihii albaabada villada waa la kala boobaya hadda Villa Soomaaliya. Ma og tahay ciidankii koofiya casta qaranka Soomaaliyeed, qabiil walba la isku dhafka ahaa, waa la soo eriyey, wasaaradda gaashaandhiggaa lagu soo shubay. Xasan Sheekh Maxamuud kuwa uu adeer u yahayuu keenay. Kala boobaa ka dhacaya. Qamadigii sareentii Ukraine laga soo qaaday oo baqaarka ku urtay Ma arkaysa macnihii madaxtooyada loo karinaya shaqaalaha iyo jooga macnihii ilaalada, iyadiina waa la kala boobaya. Waryaa waryaa, waxaa ugu dambaysay mar hore in loo kariyo ciidamada fuudkooda, in ma arkaysa lagu siiyo bariis. Mar horea la joojiyey. Hilib caadi ah sheegin. Hadda ma fahmaysa? Shaah waa la iska iloobay Villa Soomaaliya, macnihii staffka waardiyeeya. Hadda ma fahmaysaa? Yacni waad ogtihiin dun iyo cirbad in dib loogu iibiyay bilaabatay. Tuutihii waa la kala xaday. Tuutihii adiga ma qaadan kara intaan ka dhacday kababuudkii finish. Marka meel madaxtooyadiiba qoyskii ay kala boobayaan, wasaaradda gaashaandhigga macnihii kombyuutaradii uu keenay Turkida buruufka horaa loo kala boobay. Waad ogtihiin soomaan? Waxaa kala boobay islaamaha isku dagaalay. Waa tii islaamaha ay garuumo isu qaateen oo Ugandheeska uu kala celinayay, oo naagta weyn ay lahayd, "I'm disappointed, aniga waa ka xumahay, maxaa yeelay ninkaan anoo shidaal liiter liiter garaay, liiter liiterkaygii macnihi uu naag ku guursaday. Ani first lady mi ma ahan miya? Midda yar luuma wadanaa markuu meelaha baabuurku wadaayo." Yes, uu leeyahy Ugandeska, "I understand, madam, I understand." Ingiriiska waxaa la yidhahdaa, ma arkaysa, macnihii Britain waa uu ku dhashay, Maraykan waa uu ku barbaaray, Africa yani Hindiya, Africa wuu ku bukooday, Hindiyana wuu ku baktiyey. Waad ogtihiin professorka Hindiga PhD holderka gadhan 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 uu ka siinaya. Hadda ma fahmaysa? Marka sidaasi awgeed macnihii luuqad African, "I understand, madam, you are also first lady," uu leeyahy. Mogta aday xataa macnihii marwada koowaad aad tahay. Aniga shidaalkaygiiaba ninkan macnihii liter liter iyo dubaalad aan kusoo macnihii aan kusoo dhaqaye, siyaasadda ilaa madaxweyne aan kusoo gaarsiiyey, macnihii aniga first lady ma ahi miya? Tan dambe keliya maa first lady ah? "I understand, you are also first lady." Markuu Ugandheeska sidaas u kala saarayay kombyuutaradii buruufka, maarata xabadda aan karin, Turkida ay keeneen iyo Ingiriiska, iyagaa kala boobay islaamaha. Waad ogtihiin, waa waxaad ogtihiin soo maa? Idinkagama sheekaynayo. Horta ma arkaysa macnihii villadii kala boobkaasaa ka socda, tala fara way ka baxday. Waa yahay, Cali Guudlaawe xafiisyadii uu soo xirxiray JSP, wax ja iyo ba iyo ta la dhahay ma jiraan uu yidhi. Haddii xoog la leeyahay waa kaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi meeshaan hadduu Cali Gaaf iiga xoog bato ay dhalayaan haddaan Arti Abgaalana. Markaasay waxay ka soo hadashiiyeen Jawaahir Baarqab oo habar Nugaaleed, Harti Abgaal $7,000 ay u qoreen tiimkan shalayna Farmaajo taageersanayd. Harti Abgaalow, qaxootiyaa ku tihiin meeshaan noo dhahaa la yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, dhegaystayaal, daawadayaal, haddii marka aan soo koobo, yacni oo ma arkaysa macnihi aan soo ururiyo, Xasan Sheekh Maxamuud qof inuu geeyo Baydhabo way adag tahay. Isla Baydhabada haddaan kaaga dhaca marka iyo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu damacsan yahay, hadday u suuroobayso, Xuseen Sheekh Maxamuud inuu Baydhabo geeyo. Waa nin dhallinyaraha aqoon leh, karti leh. Laakiin Aadan Madoobe, the most powerful individual in the governing system today, Soomaaliya dowladda hadda dhisan ee maalmaha Xasan u dhiman ninka ugu awoodda badan waay. Hal eray bay kaga xidhan tahay. Hadduu shir jaraa'id uu qabto, uu yidhahdo "Soomaaliyey, institutionkii dowladnimada maanta laga bilaabo wuu dhammaaday wakhtigeeda, doorasho hala gala, hala aado," Xasan boorsadiisuu qaadan, Tanzania ayuu muufo iyo falfaliir iyo fuud abeesa uu ku cunaaya. Ma xog ilan in laga helaayo ma ogiye, haddii kasaafa uusan ahayn. Hadda ma fahmaysaa? Tale kaloo u furan male. Amaa Aadan Madoobe iyo isagu qoorta isu galeen. Aadan Madoobe wuxuu leeyahay Baydhabo aniga hala igeeyo, statekiisuu leeyahay hala igeeyo, nin Hawiyaan ahay, Hawiinimaan u shaqaynaya, jajeelaan ahay. Hawiyaa soo kala dhex galay. Ugu dambayntii xisaabta waxay ku soo urudhay, lagu soo kala tegey Xuseen Sheekh Maxamuud oo yidhi xisbiga JSP waa lagu kala tegaya haddii Baydhabo la igeeyo.